Taha khiyaarta sharafta leh, isku soo noqdo wanaagsan. Waa ninkii odagay Arusha. Maanta waxaa joogna waxay tahay magaalo la yidhaahdo Rocchetta oo markaa ka tirsan wadanka Italia. Rocchetta waxay hoos tagtaa waxay tahay Milano, oo waxay u jirtaa qiyaastii dabcan 2 saac ilaa 2 saac iyo bar oo gaari ah. Hoteelada ujeedaan ama guryaha ujeedaan waa qeybii xalay aniga aan jiifnay. Sidoo kale xaggan aan ka tegi doonaa, waxaa aadi doonaa waxay tahay magaalo la yidhaahdo Asti oo ah magaalo qadiimi ah, taariikh weyn ay ku aasan tahay. Qaybtan hadda iga dambeysa arkaysaan xaggan waa meelaha tareenka laga raaco, dabcan waa arki kartaan. Xaggaasna hoteeladii aniga xalay aan jiifnay, aniga asxaabta. Marka nala socda, waxaa soo diyaari doonaa vlog ama muuqaal xiisadii xamaas leh. Waxaa naga daanaysan waxay tahay bartana YouTube-ka ee Aruush. Xaggan hadda aan joogo waa stationkii ambo meesha tareenka laga raaco. Dabcan waa meel aad aad u weyn, inkastoo ay tahay tuulo yaroo cidna joogin. Rocchetta lagu sheega kaasaasaa loo qoradaa. Midda kale, dadkan maxaa la dhahaa, Itaaliyaanka iyo Portugaalka iyo Spain inta badan waxaa moodaa inay isku luqad ku hadlaan, laakiin isku luqad maahan. Erey qaar waxaa jira isku dhow dhow, laakiin waxaa moodaa inay hal luqad ku wada hadlaan macnaha, maadaama haddana Latino ay yihiin. Xataa Faransiiska xataa waa lagu tiriya, marmar qaar waa lagu qaldaadaa, maadaama haddii wax dhan Latin ay ku wada hadlaan. Marka aniga meesha hadda aan joogno waa tuulo yar. Waxaa ku badan waxay tahay, sidaan xogta aan ku hayo, Albani dadka la yidhaahdo, waa taqaana soo mahan, ayaa ku badan. Dabcan stationkan dee cid joogta malahan markii laga reebo aniga iyo tiimka isla socono. Tareenkan wuxuu imaan doonaa dabcan meelaha 4 daqiiqo kadib. Marka nala socda ilaa iyo tareenkan ka raaci doono. Waxaa kasoo diyaar doona magaalada la yidhaahdo Asti muuqaal xiisad iyo xamaas leh ama vlog aan caadi ahaynin. Midda kale, maanta waxaa da'aya kuleel, wax da'aya maanta kuleel xataa waa dhaafay. Dabcan wuxuu garaacayaa 37 degree maanta. Inna lillahi wa inna ilayhi. War Africa caadiyaa joognaas leedahay macnaha, 37 degree maanta kaliyaada macnaha. Maalmaha soo soctan waxaa leeyahay macnaha kor inuu sii kordhin waa laga yaabaa, kuleelka waa laga cabsi qabaa macnaha. Marka waxaa waaye 37 ciyaar ciyaar maahan. Dabcan tareenkii noo imaada, insha Allah waa raaci doonaa, nala socda. Dabcan waxaan rajay doonaa ada xataa booskaada inaad dhinaca ka raaci doontid. Wah wah, tareenka caadi maahan. Tareenka hadeertaan nala dhaqaaqay, insha Allah magaalada Asti la yidhahdaa ka xiri doonaa. Nala socdaya dhammaadka muuqaalkeena maanta. Magaalada Asti la yidhahda waa imaanay oo tareenka wuxuuna soo waday waxay tahay meelaha dhowr iyo toban daqiiqadood, isla markii wuuna keenay. Marka nala socda insha Allah, magaaladan ayaa maanta dhinac ka geli doonaa. Magaalada noo shidan macnaha anigaa iska leh maanta oo kale. Hoolkan yar caadi maaha walaa, si qurux badan aa loo dhisa, loo diyaariyey, leerarka hadday noqoto, dhulka hoos kore, inta dhan caadi maaha walaa, maasha Allah. Waa meel yar oo iska shidan oo jawi degan magaaladan.
Magaalada Asti waa magaalo taariikhi ah kuna taala gobolka Piedmont ee waqooyi galbeedka Itaaliya. Waxay u dhowdahay magaalada Turin ama Torino. Waxay caan ku tahay khamriga, gaar ahaan khamriga loo yaqaano Asti Spumante.
Haddeertan waxaa joognaa waxay tahay centerka magaalada Asti la yidhaahdo. Dabcan magaaladan waa magaalo weyn, aad aad u qurux badan saa aragtaan. Magaaladan wallaahi caadi maahan, ma fahantin. Marka haddii noqoto in lagu noolaan, dabcan dee ani jaawa soo jiidatay saa aragteen. Waxaa waaye waa meel yaroo iska degan.
Magaalada Asti qarnigii shanaad ilaa iyo 10aad inta udhexaysay, inta uusan qabsanin Romaanku, waxay deegaan u haajirtay qabiilka loo yaqaano Ligurian oo ah qabiil markaasi dega xeebaha waddanka Itaaliya. Asti waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo qurux badan, waa magaalo qadiimi ah. Sidoo kale magaaladan waxay caan ay ku tahay fardaha oo markaa loo yaqaano Il Palio d'Asti, oo ah tartanka fardaha oo sanadkii mar la qabto, kaasoo la dhihi karo waa kan ugu weyn markaa loo fiiriyo qaaradda Yurub, oo markaa la bilaabay qarnigii dhexe. Waxaan tagnay masxafka ugu weyn ee magaaladan Asti ay leedahay, kaasoo qorsheenu ahaa in aan soo aruurino wixii taariikh oo keedsan markaas magaalada ay leedahay, ama sawiran hadday noqoto iyo hadday noqoto taariikh qoran. Laakiin nasiib xumo waxaan ku aadnay waxay tahay maalin sabdi ah. Nasiib xumo, maalinta sabdida iyo axadda ma furno oo waa ay xiran tahay. Keliya waxay shaqeyn waxay tahay maalmaha caadiga, Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Laakiin aniga waxaa socon waxay tahay maalin sabdi ah oo ah maalin ay xirneeday. Markaan kasoo quusanay oo aan dareenay in meesha cidna ay joogin, waa aan kasoo tagnay oo waxaan aadnay magaalada Asti qeybaheeda kale.
Sharafta leh, waxaan soo gaarnay waxay tahay gabagabadina muuqaalkani maanta ku joognay wadanka Itaaliya, khaasan magaala la yidhaahdo Asti. Waxaan rajaynaa inaad soo daawateen muuqaal xiisad iyo xamaasad leh oo weliba aad aad u qurux badan. Fadlan haddaa muuqaalka kashan, waxaan ka xusnaa marka hore inaad like saartaan, shirka saxdo shirkisan qaybta hoose fikradina ku aadan barnaamijkana muuqaalna soo saartaan, janaalkana subscribe aad saartaan. Subscribe maalmahan igama haya. Haddaa cusubtaan waxaa ku leenahay inuu soo dhawo mininka waa mininkaaga sheehna ku diyaariya show sharfi kara muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan ku doono xasaasiyo nabadgelyo.